Warsi.
Deeqo buusiiba baxsada maqashid alaab dhaqo waa ka baxsada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa walaalay?
Bismillah, alaabta oo tiro badan tahay heera kasoo dhintaa gaartaa waxaa ku mursiyooda guri masaajidka dhex fadhiisto.
Maxaa la yaabaa Ramadaanka 112 weel maxaa loo wasaqeeyaa? Oo Maliska cibaadaysto.
Acuudu billah. Gurigan alaabaa u dhigto meeshaan islaanta madaxa daboolnay waxaa is leedahay.
Walaalahay masaajidka.
Ciid maa waxaa sii rabaa ii sheeg bilad maa sheekh sii rabaa. Acuudka.
Ma aragtay?
Haddaa imanka kaamirooyina masaajidka wax moogtaa meesha laga arkaa.
Kaamira masaajidka ku xiran. Maxay u sheegi weyse maalin dhoweed markaa meesha seexanaya?
Yaa kasaa wejiga qarsee.
Haa, sax. Markaan sharar wato waji malay moogtahay.
Shareerka maxaa loo keenay?
Inay waji la'aan loogu noolaado. Iyo sheekada. Islaanta way soo noqonaysaa walaalay.
Dhaaf mashquulkaa macdahee ana mashquul dara gurigana joog lahaaye.
Laakiin maalinta iidkooda waxaa ii qorshaysan inaan hurdo.
Yes, that's why.
Maalinta labaad iyo maalinta saddexaad wiilka ii kala xiran.
Wow. Haye.
Maxaan isku sheegaynaa? Waa maalin caadi.
Sug sug, gabdho gabdho, wax yar idin sheegi rabaa, hamar sugaya, wax yar, wax yar.
Waa baxsanaa anage.
Sug sug habar, wax yar idin sheegaahe.
Ay bogsi guriga soo burnay.
Habaryaala, wax yar sug, waqti badan min ka qaadanaye, gabadha xijaabmadooda wac.
Habarna haddaa socdaa nugdi shaadan war mana u daraysaa anigoo kuma qolo dhaga waa leeyahay wada hadalkaaga.
Hay waay, dhib ma lahan. Anu waaba shaksanahe, taraawiix baa meesha loo imaaday mase in laisduubo? Mid waa isduuba isnaabay wadataa, mid laba halkaasay war ku sheekaysanayaan. Subxaan Allah, kuwana dhalo barafuun intaas iskugu soo gudiyeen ee samboor igu rideenaa kula. Acuudu billaah, intaasaa jira cimrigay barfuum isku buufinin. Maxaa xishood darada? Barfuunka inuu dambiyaa mogdiin miya? Dhalo barfuun isoo jebinaysin aa dadka masaakiinta oo meesha cibaado u imaada aa samboor iyo cudur ku ridaysiin. Subxaan Allah, buuqiini iyo qayladiini iyo sawaxanka aawadiin intay anagana dhaafeen ee imaamku u tageen. Maalin walba imaamkoo dacwaaya meesha ii taagan. Walaalayaal, waxaa naga dhaafa bilaahi calaykum. Subxaan Allah, dad waaweyn iska dhig, meesha ilmo ma joogo. Maxaa gabdhaha saa u qeylinaya? Adinka cibaado ma soo doonin miya? Guryaha hoosh maa kasoo dhuumateen? Gabdhayo, haddaa cibaadaysananina oo meesha cibaadaha u imaanina, maxaa la guryaha hooyadiin jooga, waalidkiina caawinaad iyo saacideyn iyo inaa wax u qabatiin inkaga baahan. Suxuurta kasoo dhuumatiin miyaa iyo alaab dhaqowga? Hooyadiina ajir iyo inaa wax u samaysiin u ixsaan fashiin inkaga baahan. Kuwa 10 cunug soo wadanaa meeshaan xanaan miya marka 20 cunug kusoo kaxaysanaysiin?
Allah akbar, yaa kuu sheegay aniga ilmihii inaan kala harin? Saas la u taagnaayna masaajid.
Subxaan Allah.
Intee usoo tagaa ilmahayga?
Walaalayaal, haddaa inaa cibaadaysta aartii, ilmahan guriga halooga soo tago. Dadkii maxaa la ku qaylinaya, dadkii disturb garaynayaan, waxaas wax fiican ma ahan. Ummadiyaa dhibowsa, adina cibaadaha soo doonatee. Meeshan waxaaba jooga kuwa make up soo marsaday. Aroos maa soo aadee mase maxaa la taraawiixa soo aaday? Anigu waaba shaksanahe. Subxaan Allah, hal midna waa ku darsanaa, gabdhahan na duubaayo, walaalayaal, duubitaanka naga dhaafo. Cimrigeen inta saala egna weligeen mana la duubin, ase waxay rabaa inay hadeertaan na duubaan. Subxaan Allah, an maa igu bilowdee? Naaya, iga dami kaamirada, iga dami kaamirada, weligeen isma duubin, acuudu bilaahiye.